Professor, marka hore kusoo dhawey Somali News. Marka xigta, ee laba kulan oo isxiga ayuu kalfadhiga baarlamaanka baaqday. Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka tahay, xilal kala duwanna waa aad soo qabatay. Maxaa loo aaneyn karaa baaqashada kulamada kalfadhiga? Inkastoo kulankii maanta
Waa mas'uuliyad darrada xildhibaanada waay. Maaha in lagu marmarsiyoodo 40 ruux ama 42 ruux oo wasiirro ah oo xildhibaanana ah in loogu marmarsiyoodo inuu ma taqaannaa guntabkii samaysmi waayo ama quorumka samaysmi waayo. Anu waxaan u arkaa taas inay tahay mas'uuliyad xumo iyo mucaaradnimo la raadinayo iyo wax aan looga baahnayn in golaha shacbiga ma taqaannaa uusan u sababtaan kuu sheegaya, 275 baan, 276 ana actually markii lagu daro madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. 276 markaa ka jirtid dhowr iyo afartanka ruux, 230 ruux baa soo hareysa ama 227, 278 baa soo hareysa oo xildhibaan. Intay jiraan? Maxay u imaan waayeen?
Micnuhu waxaa la oran karaa marka xubno kale
Xubno kale oo baarlamaanka oo tiro badan ayaan imaanin oo aan ka soo qaybgelaynin. Marka in lagu marmarsiyoodo la yidhahdo ma taqaannaa xubnihii golo wasiirada imaan waay, hadday kulligood imaanin oy shaqo ku maqan yihiin oy qaranka u shaqaynayan maqan yihiin, xataa gacan ku siinin. Ani waxaan qabaa in gacan lagu siiyo. Reason being, ayagu waa fuliyaashii, howl bay hayaan, shaqay ku maqan yihiin. Hadday 10 ku maqnaa, 15 maqnaa, 20, kulligood ay wada fadhiisaan. Waxaan qabaa aniga 230-ka ka badan oo shaqada qaban lahaa Oo samaynaya.
Waa gartay. Kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad waxaa la tilmaamay iyadoo kulankii aan qabsoomin, xubnuhuna aanay soo xaadirin, in guddoonka ay iclaamiyeen in kooram la'aan.
May, odoros baa la sameeyey. Odoros waxaa la sameeyey ah in maadaama lagu maqnaa safarro badan, guddoonka waxay baareen imisaa shaqo ku maqan horta, imisaa shirar dibadda jira, imisaa xanuunsan, imisaa fasax ah oo fasax kaga maqan baarlamaanka si sax ah. Markii la odoros gareeyey waxaa la ogaaday inaan la helaynin quorumkii. Laakiin markay hadda ogaadeen intii fasaxa ka soo noqoto dhana la wacay inay soo galaan, intii shaqada ka soo noqotayna la soo geliyey, waxaa la ogaaday in quorumka uu xirmaayo. Mar hadduu quorumka xirmaayo, waa la wacay, imaadaa la yidhi. Guddoomiye amar wuxuu ku bixiyaa markan qofka jooga Xamar ama ha maqla hadduu rabo, shirka golaha baarlamaanka uu furan yahay, imaan waaye oo ka soo qaybgeli waayo, in tilaabo laga qaadayo.
Waa gartay. Kalfadhigan saddex, kalfadhiga shanaad kulankiisa saddexaad ee maanta qabsoomay, ajandaha kulanka waxaa ku jiray dib u eegista dastuurka, xubnaha lagu tiriyo in gobollada waqooyi ay ku matalaan baarlamaankana waa aad qayb ka tahay. Xubno ka tirsan baarlamaanka waxa ay muujiyeen dareen ku aadan in dastuurka uusan dhammaystirmi karin inta Somaliland arrinteeda ay dhinac u dhacayso. Adiga arrinkaas?
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka, mudane Senator Cabdi Qaybdiid, ayaa caddeeyeyba in dastuurkaas uu noqonaynin dastuur hirgala oo noqda mid official ah inta ay ka dhammaystirmayso in la sameeyo referendum. Referendum ma fahmaysa wana soo in dastuurka hadda waxaan ansixin doono baarlamaanka. Markuu baarlamaanka ansixiyo, ku dhaqan buu noqonaa, waa lagu dhaqmaa. Ifat adig waa lagu dhaqmaa, laakiin ma aha kii referendumka loo qaaday ee ummadda Soomaaliyeed, nin waqooyi jira, nin koonfur jiraba, ama isku raaceen ama isku diideen. Ifat adig.
Laakiin wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya hanaankay ku bilaabmi karaan?
Waxay ku bilaabi karaan, waa socotaa. Madaxweynaha ugu horeeyo, siduu haddaba kuu sheegay gudoomiyaha guddiga dastuurka, madaxweynaha ugu horeeyo maalin walba ku mashquulsan, ku howlan, iyo dad kale oo siyaasiyiin iyo oday dhaqameed iyo culamo badan oo runtii madaxweynaha uu asagana arrimahaas uu aad ugala tashto ayaa ku mashquulsan, oo ah inay arrintaa iyada laga gungaaro inta aan la gaarin doorashada oo ma taqaannaa qaranka. Waana imaanaysaa.
Waxaa jirtay qadiyad Muqdisho ka dhacday oo ku saabsanayd wadayaasha gaadiidka bajaajta iyo gobolka Banaadir oo xayndaabkeedii aad qayb ka lahayd. Sidee arrintaasi kuu saamaysay? Sideese?
Waxay ii saamaysay actually qoyska wiilka laga dilay waa constituency-gayga. Constituency waa taqaanaa malena, waa deegaan doorashaadkayga waaye. Laakiin waxaan runtii marna iloobaynin sida guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadaba, gabadha Basma, ay runtii oga qayb qaateen si sharaf leh, iyadoon waxaba yaraata buuq iyo dhibaato iyo caqdad iyo ma taqaannaa hard feeling aysan dhicin. Sababtoo waxaan anigu u soo raacay waxay ahayd waalidku waxay jeclaysteen inaan ma taqaannaa marka guddoomiyaha loo tagaayo inaan raaco.
Maadaama
Waa raacay. Waxaan u raacay in aan ayaga dareensiiyo in aan looga faa'iidaysan in la yidhaahdo qayliya, banaanbax sameeya, wiilka annagii ha naloo dilo, ha naloo yeelo, ha naloo sameeyo, waxaanaan rabnaa, saanaan rabnaa, inaan la dhehno si qurux badan oo nidaamka islaamka diinta ee ku dhaqanka ah ee islamarkaana dadkaas ehelkaas wiilka Allah yarxamu ka dhintay dhaqan bay leeyihin, naftooda ayaa dhaqan leh.
Waana taqaana dadkaas meeshay ka yimaadaan reer Shabeellada Hoose dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankaas dhaqan diineed waay, annaga diin buu ku salaysan yahay. Diinta uu ku salaysan yahayna waxa waaye wuxuu Ilaahay qadaraa annaga noo qadaran, wuxuu Ilaahay qadaro baa noo qadaran. Cunugan inuu dhinto Ilahay baa qadaray, waalidkiina waa ku qaatay qadarkaas, laakiin waxay muujiyeen waxay qabaan oo ah in wiilka cadaaladda la hor keeno, maxkamadda la hor keeno, loo fuliyo cadaaladii. Madaxda gobolkana waxay ka wada hadleen sidii wax laga samayn lahaa. Aad bayna u soo dhoweeyeen, runtii aad bay u soo dhoweeyeen. Inay ma aysan filanaynin guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dowladda hoose oo dhan, gobolka Banaadir oo dhan, inay arrintaa iyada la wada istaagaan, ay la wada gurmadaan, ay reerkii ma taqaannaa u wada tacsiyeeyaan. Runtii waxay ku noqotay naftooda wax qalbigooda aad u hagaajiya oo wanaajiya ay ku noqotay.
Ugu dambeyntii, mudane xilaal badan ka soo qabtay xukuumadihii dalka isaga dambeeya tahay, baarlamaankana waa aad ka tirsan tahay. Markaad eegto xaaladda guud ee dalka, maxaad ku talin lahayd oo dardaarana oo aad shacabka u jeedin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa, annaga maanta midnimaana laga rabaa. Maanta annaga waa ogtahay cadaawad badan baan leenahay oo dhan walba naga soo gelayso. Baddi baana laga soo galay, khayraadka annaga baa rabaa in la qaato, adduunyadii baa dhinac nagala dagaalamayso, dhaqaalihii baa mataqaana nagala dagaalamaya, muqaadaraad baa nagu socdo, qaraxyaa nagu socdo, carruurtayadii baa la'anaysa iyo dadkaygii baa la'anayo. Haddaanan annaga midoobin oo aanan dowladdaanada garab iyo hiil iyo wadatashi la samaynin oonan garab istaagno, gacan siina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka Soomaaliyeed oo dhanba ee ku howlan arrinta ayada amniga, iyo madaxda qaranka oo runtii samaynayso in allaanidii tabartooda inay arrintan ka qayb qaataan, in annaga garab istaagno. Haddaanaan garab istaagin, adi berri mas'uula noqonaysa, waxaad u baahanta qofku garab istaaga. Marka wax berri aad u baahan doontid maanta ka shaqeey si aad berri chance u heshid.